Xiis Xarago laba habeenay joogtaa ku dhaa, cunug yaree wadatay saqiirkeeda, isla markii meesha waa laga saaray. Ani cunugeygana meeshaa nagula bahadilooya, ma fahantaadi? Laakiin waa laga shalaynayaa oo bilaa waa laga shalaynayaa oo tallaay waa laga shalaynayaa oo dad badan oo soo socdaa ku dhahay bay tusaale u
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, videoga like saar. Fanaanada Xiis Xarago iyo canugeedii yaraayee Nimcaan Hilaac u dhashay oo ku inkiray oo tahriibay. Warka ugu dambeeyey, canugii xataa way wadatay. Wax aan ka tagayo malahan bay tiri. Xiis Xarago way tahriibtay, waxay joogtaa Libiya hadeertaanayna, waxay usii socdaan dhinacaas iyo Yurub. Ilaah u fududay horta.
No, Xiis Xarago laba habeenay joogtaa ku dhaa, cunug yaree wadatay saqiirkeeda, isla markii meesha waa laga saaray. Ani cunugeygana meeshaa nagula bahadilooya, ma fahantaadi? Laakiin waa laga shalaynayaa oo bilaa waa laga shalaynayaa oo tallaay waa laga shalaynayaa oo dad badan oo soo socdaa ku dhahay bay tusaale u noqonaysaa.
Dad badan waxaan arkaya dhahaya hooyo xun waaye, waaye canug ula baxaysa, waaye canug ula tahriibay, keligeeda may baxda, kheyr mas-uul waaye, kheyr saan waaye. Qof walba war noloshiisa asaa xur u ah, caruurtiisa asaa xur u ah, wixii dan u ah caruurtiisa iyo asagaba ayadaa og. Dee canug yaa looga tagaa waaye? Su-aal waa idin weydiiye, canug yaa u tagay? Canuga asoo adduunya jooga uu aabba la-aan yahay. Nimcaankii ahaa waaba inkiray, bisnaantii Maraykanka geysay darteed wuxuu u yiri deef waa booday, maba dhalin uu tagay.
Fahantaadi?
Caasimad intaa ka tagta inaad sugtay ee abaayo.
Noo caasimadaa la wasaaniyo. War haddaa dhinto, waraa fiiri, haddaa dhinta caankaa idilanayo, haddaa idin leeyahay, haddaa dhinto dhereg u dhinta caankaa idilanayo iyo tiimkiisaadii haddaa idin leeyahay niyo. No weji qofkaa weji iga samaysanaa kuna weji umaa, ma fahantaadi? Waraa fiiri, Liibiyana ani indhaha iga soo gelgelaya, ma fahantaadi? Sikhajaalima xataa ililii soo aada ma ogdo. Waraa afkaygaa qabsanaya niyo, lacagaa dhiibta niyo, siilna maku daraa dhilada inay dhasho wase.
Canuga beri markuu weynaado see kusoo sheeganaya Nimcaano sidii Raaga Cabdi qaaliladan ninkeedii hore camal inaa iska soo qiratay ahayd. Marka haddii aabbo uusan haysanin oo aabbihii nolosha uu ku inkiray, ayadii ay noloshii ku adkaatay, haddii reerkaagana ay waa taqaanaa canug markii lagugu inkiro ama lagugu diido, dee reerkaaga say kuula dhaqmayan? Qof dhintay camalaa ka naqane. Dee waa ku qasbanta yaa u tagay. Marka canugaaga inaad qaadatid ood la baxdid, ama haddaad la dhimatidna la dhimatid, haddaad la gashidna adii canugaaga aad Ilaahay idin fududay aad nolol fiican samaysatiin. Qofkan asaa xur ah, kheyr mas-uul hadday tahay iyo haddaysan ahayn ayaday u taalla. Aniga un koley qof walba noloshiisa wuxuu sameey waa in lagu taageera, ha xumaata ha u fiicnaata, asay khaas u tahay. Laakiin ani aan haddii la weydiiyo canugan dhalay oo sagiira intaas la eg ama canugan dhalay.
Saaxiib macaan, laba weji soo galay. Cunuga lacagta aa kaa dhiiba xataa haddaa dhiib i dhahdo, just now waa dhiibanayaa niyo, iiga saar meesha niyow. Now cunuga lacag la'aanta xataa iigu soo kaxaysay, anaa hadda diyaar kuula eh niyow, anaa dhiibanaya, iga saar meesha, iga saar niyow. Wallahi cidaa xishmeena ma jirto niyow.
Ina adeer, ina adeer, hal mar.
Bad lama soo mareen, been idin sheegi maayo. Haddaan dhimanayn ani aan dhinto ama ani aan noolaado, laakiin islama soo mareen. Inkastoo Carabtan iyo dadkan kale iyo markay tahriiba Afrikaantan kale, ilmaha, xaaska, wax laga tagaayo male, kulli hal mar lasoo wada garaa. Marka Xiis waa baxday.
Afkaygaa qabsanaya niyow. War awoodeeda ani iskaga aamusaniyo. War Jibriilaa la wasaa, war eeya dhanaa la wasaa niyow, meeshaa laga saara niyow.
Nini, hal mar. Hal mar, qalbi, hal mar dhegeys, hal mar. Hadda kahor waxaa dhacda mataqaanaa Liibiya markaan joogay.
War waa dhimanaa dhareerka waa isku war Maanta haddaa ayaga dartooda ku dhaha hadalkan anaha ku hadla, haddaa liigu dila xataa waa u qabaa niyow, haliiga saara meesha niyow.
Horta i dhegeyso.
No weji ciidan ka aamusaa ma jirto niyow.
Haye, qalbi, hal mar may dhegeysan kartaa? Haye, hal mar dhegeyso.
Dhiigoodiina wase.
Marka koley qofka canugiisa ha wato ama yuu wadanin, ayadaa joyska iskale. Ilaah u fududay Allah. Gabadhan kaloo qaylinayso hadda meesha ku dhibaataysan oo waa laygu dulmi laleeyahay oo waa la farxumeyn rabay oo Liibiyaankii ii yimid oo si xuna layla dhaqmay ay leedahay. Ayadana waa fanaanad Nini Dansala, iyadana canugay wadataa, way tahriibtay. Waa fanaanadii Sharma Boy la qaadi jirtay. Lamadan kun waa liin dhanaan, kunkan shilin nyaanshiid kusoo gadmaya, fanaanadii waaye. Okay, ayadana sidoo kale way tahriibtay. Dad badan oo caan oo tahriibaan arkay. Waxay tiri waa la damcay, Liibiyaanka meel walba isoo galay, wax walbana sidaasay u dhaceen, waana faraxumeyn rabeen saan waay. Horta anaa soo maray meesha Liibiya, anaa soo maray. Gabar soo martay oo meesha ku xiran oo Liibiyaankaas aysan soo taabtaaban ama soo farafaraynin, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey ma ogi, waa adag tahay. 90% gabdhaha Liibiya soo maro ama waa lasoo kufsadaa ama ugu yaraan waa lasoo taataabtaa.
Liibiyaanku waa kasoo dhanaansadaan, ha ahaato Soomaali, ha ahaadaan wadamo kale, ha ahaadaan Afrikaanta kale, ciday doonta ha ahaato. Anigu maraan soo maraya waxaan xasuustaa gabar 8 bilood mise 7 bil uur laho Eritriane nala socotay oo lasoo faraxumey oo lasoo kufsaday. Ayada way sheegayaan Eritriyaanka mogta, waxay leedahay ani waa laisoo faraxumeeyey xalay, afar nina ay wadatay, habeenkii la wataa, afar nin ay wadatay, saasaa lagu soo sameeyey, iyadoo oynaysa ay timid. Soomaali laakiin waxay ku leeyihiin annaga waxba nalama dhihin, annaga mana la kufsanayn, annaga mana dhihin. Soomaali wax walba waa qariya mogta. Tii Ilaahay u gargaaray oo Ilaahay ka badbaadiyey, alxamdulillah. Tii kale laga dhanaansadayna koley waa meeshaas un dad dhaafi maayaan, waayo dad iskaa bula oo meel saxara ah ku xiran oo naag iska dhaafee xoolaha xataa aan arki karin. Marka Ilahay idin soo fududay. Gabadhaas ayadan meeshay ku dhibantay iyadii canugeeda, waxay tiri waana la silciyey, waana la rafaadiyey. Dad badan oo caan aniga oo doqomo ahaa jiro oo fiidiyooyo laga duubaayo oo dhahayo wasal wasal, waa tagnay, kanaa tagnay, xaggaan tagnay, magafaas. Dad badan oo caan leh oo waxaan arkay soo tahriibayo oo laakiin ma oga waxay hadda sameynayaan, ayaga ma oga, laakiin beri markay qurbaha imaadaan sharci in lagu sii iska dhaaf, haddii lagu dacweeyo xataa xabsi ku gali karaan ayaa aan arkay. Dad caana waaye, fiidiyoyaa laga duubaa, waa dareemi karaa ayaga magafaha wado ayay fiideo u duubayaan si ayaga lacag la-aan loogu wado oo dadka kale lacag looga qaado. Hebel caan buu baxay in la dhaho, dadka la barakiciyo. Waxay leeyihiin wasal wasal, waa tagnay, Libiya joogna, hebelana soo qaado, waa fudeed, wadada way furan tahay, wadanka hartaa tagay, German, Sweden, UK, meesha rabtaa lagu geyna, muqalas hebel la xiriir ay leeyihiin, video laga soo duubaya. Tahriibka intaas hadii lagu qabsado oo beri wadankaa tagtid loo geeyo dowladda, ogow adaa magafe magafe adduunka wanteedu ka yahay mogta. Magafe dad la tahriimiy, dad la soo waday iyo adduunka xabsi iska dhaafe, haddii lagu ogaado adoo sharci weyn leh xataa waa lagaa ceshan karaa, waana lagu celin karaa. Marka waxaanaad samaynaysiin iska dhaaf. Waa dareemi karaa hadaa caan tahay, waa lagu fududeynaa, waa lagu dadejinaa, lacag la-aana lagugu qaada ama lacag yaraa lagugu qaadaa, intaasaa isleeda adna ka faa'iidayso, laakiin beri mustaqbalkaaga baabi'inay. Wiil hadda soo tahriibaya waxaan ogaay oo Boosaasi meelahaas ka soo baxay ilaa UK meel walba soo duubay uu tagay, tahriibaa laahay. Waa kay hadda wargeysyada UK dhan waa dhigaan hal la celiyaa layidhi, sharci iska dhaafay, asaab la tarxiil rabaa, xabsi inta la geliyay. Marka halisa ku jirteen, wallahi halis. Waxaa kuu dhaanta adoo lacagtaada iska dhiibo, afkaaga qabsado, tartiibtaada soo gal. Xitaa meel walbo taagantay, wasal wasal wasal, hebel hebel hebel, waa joognaa, waa imaane, wuu fudud yahay, leenka waa fudeed, magafaas la xiriir, lacagta waa raqiis, leen la huba kan dee waaba ganacsan u siinbe, adinkaa magafeebe, adaa magafee, adi baxra isgelinoosi, laakiin ma ogidiin ruuxa mustaqbalkiina wax u dhimaayaan ka jooga. Tahriibaha ku tusaale qaata oo ilaa UK tagay, ilaa iyo oo xabsi la gelinayo, hadda dacwad u socota maxkamada.
Oo xiis xarago laba habeenay joogtaa ku dhaa, cunug yaree wadatay saqiirkeeda, isla markii meesha waa laga saaray. Ani cunugeygana meeshaa nagula bahadilooya, ma fahantaadi? Laakiin waa laga shalaynayaa oo bilaa waa laga shalaynayaa oo talaay waa laga shalaynayaa oo dad badan oo soo socdaa ku dhahay bay tusaale u noqonaysaa niiniyaa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tala ayaa ku dhahay sida la ii galay xishmad la'aan baa dhacday, wallaahi oo bilaa oo tala dad badan oo soo socdaa ku dhahay albaabka ka xiraya, wallaahi yaa ku dhahay, ma fahantaadi?
Caasimad intaa ka tagta inaad sugtay eed abaayo.
Nooc caasimadaa la wasaaniyo. War haddaa dhinto, waraa fiiri, haddaa dhinta caankaa idilanayo, haddaa idin leeyahay, haddaa dhinto dhereg u dhinta caankaa idilanayo iyo tiimkiisaadi, haddaa idin leeyahay no weji qofkaa weji iga samaysanaa ku dha weji umaa, ma fahantaadi?
Dili kartana ma lahan.
Waraa fiiri, Liibiyaana ani indhaha iga soo gelgelaya, ma fahantaadi? Sakhajaanimo xataa ililii soo aada ma ogido. Waraa afkaygaa qabsanaya niyo, lacagaa dhiibtaniyo, siilna maku daraa dhilada inay dhasho wase. Waraa meesha hadaa iga saari weyseenaa ku dha, wallaahi oo Bilaahi oo talaayaa ku dha, waa laisku baabaaya caanka weji wejina ma lihid, ina adeernimo ma taqaanidaa ku dha, ina adeerna iima tihid saaxiib macaan.
Waa sax, sharafkaaga adag unba ilaashan kara qalbi.
Laba weji soo gal, cunuga lacagta aa kaa dhiiba xataa haddaa dhiib i dhahdo, just now waa dhiibanayaa niyo, iiga saar meesha niyow. Now cunuga lacag la'aanta xataa iigu soo kaxaysay, anaa hadda diyaar kuula eh niyow, anaa dhiibanaya, iga saar meesha, iga saar niyow, wallahi cida xishmeena ma jirto niyow.
Nini, qalbi ina adeer, ina adeer, hal mar, hal mar dhegeyso.
Wallahi bilaa wax badanaa qarina Jibriilka xataa meeshaa jooga inay dhalo waa ma fahantaadi?
Hadda ka hor Abba ani xitaa hadal
Dhalo waraa gurigiis markuu igeeyo lablabo ila imaaday, waraa afkaygaa qabsana, yes, walaa afkaygaa qabsanaya niyow, waraa awoodeeda ani iskaga aamusaniyo. War Jibriilaa la wasaa, war ee dhal dhanaa la wasaa niyo, meeshaa laga saara niyow.
Nini, hal mar, hal mar qalbi, hal mar dhegeyso, hal mar. Hadda kahor waxaa dhacda mataqaanaa Liibiya markaan joogay.
War waa dhimanaa dharaarka waa isku war Maanta haddaa ayaga dartooda ku dhaha hadalkan anaha ku hadla, haddaa liigu dila xataa waa u qabaa niyow, haliiga saara meesha niyow.
Horta i dhegeyso.
No weji ciidan ka aamusaa ma jirto niyow.
Haye, qalbi, hal mar may dhegeysan kartaa? Haye, hal mar dhegeyso.
Diilkooyina wase ani meesha liigu haayane dana, wallahi bila waxaa aaminsanaa danaqaasaa liigu haaya meesha, intaantaadi.
Haye. Haye, hadda maxaan qaban karnaa? Haye abbaay, maxaan qaban karnaa?
Waraa fiiri.
Maxaan qaban karnaa?
Waxaa la qaban kara moo aniga been kuma sheegaa ilaa jawaab uu sax iga siiyaa kudha. Ilaa hadda afkaygaa qabsanaya, ilaa hadda micnaa waa xishmeynaya. Meeshaan inuu iga kaxeeyo laba weji waay, ama ha iga kaxeeyo ama kaama kaxeynaa. Niiniyay adaa silacaan soo doontay meeshaada ku juraysaa, dadnimadaada ugu baxay dhaho, af buuxadaas ha igu dhaaniyow.
Dadnimadaada uga
Ma fahantaadi?
Waa intaasba lacagta soo maysiin.
Wallaahi waa dhibaato.
Waa siiyadee.
Laakiin aniga tan ma filaynin, wallaahi bilaahi ma ka filaynin sidaan.
Aa.
Fiiri.
Ku jirtay xaalad adag. Aakhirkii ugu dambeeyey xalay borogaraamkii la watay waa hirgalay, qolkii inuu 60,000 in ka badan ay daawato, shaashad garaaciisi 10 milyan in ka badan uu gaadho, ee la isu wada sheergareeyo. Just waxa kaliya Daahir Cali soo doonayna intaas ahayd, waa attention seeker ninkani. Inuu bulshada hal mar indhihiisa kusoo jeediyo aad buu u jecel yahay, oo uu la yimaado barnaamij qolkiisu ku kala kaco, follow ku helo, uu views ku helo. Horta views kama lacag baa lagu helaa niyow? Aan su-aal ku weydiiyay iyo shaashad garaacaya.
Hadda Lacag buu noqday, haa.
Walle.
Wallahi hadda lacag buu noqday.
Haa, 60,000 ee viewska ay xalay lacag yar ma shaqeynay.
Lacag badan buu ka helay, haa.
Absolutely, haa, waan dareemayay because habeen hore inanta wuxuu ku yiri cod buu xalay daarayay, uu leeyahay rag iska celin baan ku jiraa, caawa shidi maayo. Calashan waa ballan daahsoon oo dadku habeen dambe ha ii yimaadaane, qolkana ha la isu sii sheergareeya, ha la sugay. Ilaa shalay waa sugayn caawa waxa xalay wixii dhacay. Marka horta waxaan leeyahay hambaliyo hani inantaayar inay heshay oo dib u heshay YouTube-keedii. Iyada laftarkeedu waa iska ciyaal. Xoogaa hadalka waxaad moodaa dadka Ilaahay balaaqada wuu kala siiyey in lagu kala fiican yahay, iyada oo haddana waxeedi raadinaysay haddana dagaal iskaga sii jirtaa, oo weli waxaad moodaa dadkii waxeedi gacanta ku hayay ay hoos fadhida inay la xifaaltamayso.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolku waa istaagay, qof lama soo qaban karo. Shaashada taab.
Anigu hoos markaan joogay saan u garaacayo falahii baa xanuunaya.
Haa, waan ku arkay aad iyo aad.
Marka xalay toole horta wixii dhici lahaa way soo dhaceen, daraamadii way soo dhammaatay, waxaa lagu jiray last chancekii waa la siiyey. Ee dadkii arrintaa ka shaqaynaya dabada ka riixayay siikee ka mid ahaayee, Laki Xaaji Wacis ka mid ahaydee, dhalinyaradii kale meesha joogtay qeybtood sidii ay u dhaqantay si ka fiican bay u dhaqmi karaysayoo macal Daahir Cali Sooga laftarkiisa odhan karaysay: "War adeer, dee wixii intaa soo dhibtoon lahaa soo dhibtooday, waxayga waad siisay, waad mahadsan tahay." Laakiin xoogaa iyadoo aad moodid in iyada laftarkeedu dagaalamayso, aynay guul gaadhay camal ay tahay bay meesha ka degtay. Marka iyadana waa u cudur daarinayo, waa inan yar, way soo daashay, way soo dhibtootay, culaysyo fara badan bay lasoo kulantay, aflagaadooyin badan bay lasoo kulantay, xoogaa markaa way ka yara noqotay sidaa. Laakiin wallahi horta Ilaahay bini aadan nooma baahyo.
Iyadu suutan layidhi Ina Xasan in adeer suutan ayayo layidhi waxay ku dhalatay Gaalkacayo ee habahabacdan iyo jiljileecan baas xagge filmadan iyo hindigii daawataa miyaa teere?
May, hindiga ka sokow, horta sideedaba af Soomaaliga Ilaahay dadka wuu u kala dhaliyay. Waxa la yidhaha balaaqad baa jirta.
Gabaygii Hadraawi raaci Dee gabaygii Hadraawi raaci ee ahaa ee hebel ma yaqaano beente runta barashadeeda bale ka hor joogtaa.
Maya, waxaa jirta wax la yidhaha balaaqad oo Ilaahay dadka hibo dadka u kala siiyey. Iminka ilmaha ku dhashay qurbaha ee ah, maxaa la yidhaahdayey, say walaahiga ayaa waxay kala yaqaanaa say u hadlaan qaab hadalkaa la kala yaqaanaa.
Anigu waxaan moodayay waxaan islahaa
Marka inantani
anigu toro London bay ku dhalatay baaban islahaa markii hore. Dee anigu gabadha markii laygu yidhi Mudug bay ku dhalatay waan yaabay.
May, xooga xagga hadalkaa lagaga yar fiicanya, xagga waxaan u malaynayaa hal abuurka kale ku fiicanta, laakiin xagga hadalkaa lagaga yar fiicanya cunugta. Waxba ku fogaan mayna Sunduse, waxaan leenahay horey u soco, bini aadan dambena ha aaminin. Waxaagii gacantaad ku haysataa, walaa mid kula shaqeeya, walaa mid kula dhashay, walaa midaad taqaanid, walaa midaad saaxiib la tahay, cidna ha aaminina. Gacanta ku haysa xoolahaagii, horena u socaanu ku leenahay, dib gadaalna ha soo eegin. Qabyaalad iyo reer hebel iyo ninaad garabka saartid iyo rag xifaaltamayaad dhex boodidna halkaa kaga dhammow.
Way shaashadda inoo garaaca soo qabanaya. War war waa ku salaamaya ninka ejina, waa salaamaya saaxiibka ejina, waa salaamaya.
Maxkamadda shaqaan ku jiraa.
Shaashadda dabka saara.
Maxkamadda shaqaan ku jiraa, laba kelmad ma dhihi karaa?
Anigoo la yaaban tayar xalay fiidiyoogii iyo waxa laga sheegay iyo huuhaadii unba islaamo kale oo maqiiqan baaba London baabay kasoo hadlaya. Daahirow, hee, islaantii koomada ku jirtay, haa, habeenka dhaweyd aad u ducaynaysa, haa, koomadii way kasoo kacdo, hadday gaadhi ka xaysatay. Haye, islaantii umusha mataanaha sitay, hee, ee habeenkii dhaweyd aad u ducaysay, hee, afar bay dhashay. Bismillaahi raxmaan. War bal annaga yaab aragnay, ma annaga waalan mise dadkani meeshan maxaa ka socda?
Qolka ducayda ugu bedel, maanta waa Jimce.
Yaa.
Maanta waa jimci, adigu dadka ku qolka ducayno.
Wallaahi bilaahi Taan la yaabay anigu maxkamadda waa taas taan la yaabay. Markii iigu yaabka badneed waxay ahayd markay fanaanadii weyneyd ee Laki Xaaji xataa ay tiri duca iigu dara, gabadh baa iga xanuunsanaysa. Waan yaabay wallaahi, ducadiisa habaarkiisaan doorbidi lahaa anigu. Duciya habaarkiisa tan kici mayso.
Daahiro, ilaa maanta iyo maalintii aan arkay ummadda dhibaateynaya ayaa wax ka aqbalaya.
War bal annaga war Bal annaga ayaab aragna waay ku soco
Bismillaahi, dembigiisiba buuxsamee.
Horta idinku
qofkan lahaa shaqan ku jira ha.
Aniga waaye. Aniga waaye.
Haye, ku soco.
Laba kelmadaa dhahaa shaqaan ku jiraa.
Waay.
Aniga waxaa dhihi lahay, mataqaanaa, Daahir xal wuxuu caddeeyey gabadhan inayna rag lahayn. Gabaraa soo qabsata oo Daahir in adeertiisa waxay dhahday gabadhan rag ma laho, rabbina ma laho, maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka ninkan dadkeeda u tubaraacaya, ani sidaa dareemaya xalay. Gabadhaani horta wallaahi run waay, af Soomaaligay ka aradan tahay. Midda labaad, adnaa la buubuuninaya xalay. Marka waxaa waaye sheekada nuuc kale waaye, ma fahanta? Ilaaha fududay amuuraha gabadha maskiinta. Haddana waa laga ceshi karaa YouTube-ka. Ani midaan ii sheegaa, weli waa laga ceshi karaa. Taas aamina ama ha aaminina. Muudna waa galay.
Waxaan ku socdaa.
Ku soco Amir, haa, rag ma laha bay tiri.
Ha, maya, dhammaantiin horta waan idin salaam. Horta waxaa jirtay topigan waxay ahayd "Remember me", xasuuso, ma maqasho waxaas? Dad badan baa lasoo kicinayay oo shaashadaha lagu soo celinayay, haddaad fahmaysaan iyo haddii kaleba. Waxaa ka socday tuubaraacaadu badan, yacni isku dhidhiib badan baa ka socday. Waa run, gabadha yari si marka loo eego, yacni inay reerkan ay ka dhalatay MJ ama Harti oo dhan ay dheheen maalintii hore qolka ha tegin.
Qolka shaashadda inoo garaaca, wuu xidhmaya haddii kale.
Taasna
Qolka shaashadda taabta, 400 ku dhowaad baad ku joogtaan. Shaashadda hal mar gacanta saara 5 minutes.
wadee shaashada garaac Dhagaha kusoo eegine.
Haa.
Qof walaba 100 ku tuur, ma intaasaba ku dhammaanaysaa. Cabdiraxmaanow, wax badan tuubaraaca badan baa jiray oo aada u badan. Maalintii hore ha tegin markii la dhahay, yani waxay moodayeen meesha in yani arrinku sahlan yahay, because reerkan MJ iyo always maxaa sheegay ninkan Daahir Calasow xifaaltan baa ka dhexeeya. Marka nimankii waxna uma haysan soo celin karayn, meeshiina way isku ceebeeyeen. Horta taas waa taas oo mar walba ha tegin, ha bahalkeenin, Daahir annaga ha noo liidin. Daahirna intaas wuxuu ka helayay, maxaa la dhahaa, yacni wuxuu ka helayay farxad, yacni inuu oo gabadh MJ hoostayda timaaday oo gabadh MJ maxaan sheega maanta wuxuu diiday. Intaas yani wuu ku bahalkeenayay, wuxuu ka dareemayay yani farxad buu ka dareemayay. Haddaba xalayto anigu horta 100% saan aaminsanahay gacanta kumaysan wada dhigin, laakiin xalayto CK ayaa shaashada lagu soo celiyey oo CK ayaa dib laynoo xasuusiyay inuu ahaa youtuber weyn soo laabtay dib, maxaan sheegayay, 2022kii ka baxay saaxadda social mediaha arrimihii jiray dartood dib loo soo celinayay. Taas horta CK waxaan leenahay welcome back, arrintaad qabatayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa timaaday marka ninka la dhaho Garyaqaan. Garyaqaan laftirkiisa dadku waxay moodayaan tuubaraac, laakiin Garyaqaan wuxuu sameeyey just gaslighting ayuu sameeyey. Gaslightingkaasoo ahaa in dad badani kacaan, arrinkan ay u arkaan, maxaan sheegayay, serious inuu yahay arrin yacni taagan, iyo ninkan, maxaan sheegay, saxaafa hawshu meeshay ka mariso in yacni la ogaado. Ani waxaan leeyahay Garyaqaan wuxuu qabtay arrinka ugu wanaagsan, sababtoo ah marmarka qaar in, maxaa sheegay, waxa gaasta lagu shuba ay gaasad kusoo shubtid oo dadku ogaadaan yacni how ay tahay serious kiisku yahay oo arrinka meesha ka jira uu yacni yahay, iyo in aan marba wax la dado. Waxaa ka qurux badan in inti gaasta lagu shubo nabarka boogta la taabto, halkay wax ka khaldan yihiin uu si saxa u taabto, qofka yaa haya waxa, yaa lagala xisaabtamaya, yaa berito dib loogu noqonaya in la dhaho weeyaan. Marka aniga Garyaqaan waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay arrinkuu sameeyey, because hadda maanta waxaynu ognahay in oo yani qofka lagala xisaabtamayo berito haddii YouTube-kaas wax dambe kasoo noqda uu yahay ninka saxaafa Daahir Calasow just ay tahay oo MJ baa lagu hayga yimaaday oo MJ u tuubaraacayay un inay ka ahayd yani Daahir Calasow wuxuu dhan u wadayba baan leeyahay. Aadnaa timaaday, aadna iyada laftirkeedu waa two face, waa qof laba weji leh. Waxay doonaysaa inay social mediahana weji ku joogto oo dadka yani habeen walba giim ciyaarto oo habeen walba libaaxya lagu garaaco, diyaarada lagu garaaco oo ay haysato. Xaggana inay yani ninkeeda iyo Daahir Calasow yani kala jirto, ma fahanti?
Oo waxay ciyaaraysaa iyadu kaadh, laba kaadh bay isku ciyaaraysaa. Kaadhna waxay ciyaaraysaa oo abtiyow gabadha siiya waxeeda, yani waxay dhaqaysaa shaadhka ninkeeda, cadaynaysaa. Xagna maxaan sheegay, waxay ka ciyaaraysaa giimkii oo ma rabto inay dadka ka dhex baxdo. Marka waxaan leeyahay adna laftirkeedu oo ninkan aad buu xun yahay, ninkan muwaladka ah, waa gabadh labada dhinacba ka gubatay. Waxay leedahay iyada gar bay leedahay, ilmaha kasoo dhacayna dee Ilaahay haw Cawil kheyr qaba hasiya baan taaganahay anagu. Anyway, tan yar markay timaado, anigu waan ka naxay siday yacni u hadashay, oo because of wixii marka eeg Daahir inay dhahdo gabadhnimadii aragtay, reer baad ii ataagsa. Reerka muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay Daahir Calisi? Waa kuu dhaamay reerka, maxaan sheegay, at least kula oroordayaba. Nimanka Daarood way kaa aamusnay. Hadda maanta nimanka Harti maxay u qabteen? Nimanka MJ maxay u qabteen? Nothings ma u qaban. Wax adduunya waxay u qabteen malaha. At least Daahir baaba la orday inay dhahday ahayd oo adeero waa mahadsan tahay inaa ii soo celisay YouTube-kaygii, bes halkaas inoogu eg tahay, wax dambana inama dhex marayaan, thanks. Qofka waxaa lagaga baxaa si yaroo qurux badan, laakiin af Soomaali ma taqaano, waxna ma taqaano, nothings. Waxaana taaganahay in ay yacni beritana aysan ka maarmayn, yacni ninka la dhaho Saxaaf aysan ka maarmayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa YouTube-kaaga hadduu saa kuugu soo noqday, haddaad qof la kaashanaysa at least oo aad u baahantay qof kale reactions la samaysan, youtuber kale, CK, qof kale oo wadan yacni sharci la jooga oo berrito aad kaga cadgoosan kartid sharcigiisa oo wax lagaga soo qaadi karo, yacni doono ee reerka iskaga soo bax, ee maxaa sheega meesha Malaysiana iskaga tag, meel kale aad. Fiidiyoyaa laga hadlaya, waxaasna waa propaganda ayay qofka maarka marka cimaamad loo raadinayo oo waa la ceebeeyey heblaayo, waa la bahalkiyey, waa la keey weeyaan. Aniga aaminsanahay intaasna kusoo gebagabaynaya. Naxamiida, adiguna dadka haddaad rabti wada habaari, annaga naga reeb Waqooyi Bari, inta kalena ku soco.
Mahaada mas-uulaaba niilaga yaxala hawiyiya mas-uul niiga qaaday, taas maxaa ka leedahay Amiidaay? Waa ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Waay, bal suga hadda, wiil baa la ii dhiibe, balmuudka yar gala. War qoofaalow, soo dhawow. Ma Sumaya qofkii hadlaysay? Waar Faris, Farisow.
War Cabdiraxmaan, de anigu hayo.
Haa, sii daa inaader, sii daa.
Amiir hadlaysa, anu weli ma hadal maxkamadow.
Ya.
Haye Sumiya, waan idinka baxayaa. Yar sugan yar. War Cabdiraxmaan, xalay horta kiiskan aad iyo aad iyo aad baan ula socday kowle.
Waay.
Waxaan kusoo gaadhay 12-kii iyo aduu waxoogaa baan kiiska intii uu bilaabmay, aduu intii bilowgiisii hore iyo intii aduu dhexaan kusoo gaadhay, meel fiican isoo kiisku maraya. Marka horta sheekada anigu xalay dhowr qaybood baan u kala saaray. Dhowrka qaybood baan u kala saaray waxaa ka mid ahayd saddex qaybood baan kusoo koobaya, waana soo gaabinaya si aan dad kale ugu banay meesha. Horta kiis waa kiiska Adniyo iyo ka Daahir Calasow iyo ka yarta magaranaysaa la yidhaahdo Sundus. Horta Sundus ayaana waa inan yaroo sida caadigaa iska yaroo aan magaranaysaa yacnihii xirfad fara badanna aan lahayn xagga magaranaysaa yacnihii hadalkana, dee aan hadalkeedu magaranaysaa dee iyadu dadkeeda ay wax u sheegaysay iskala xaraabaysanaysay, magaranaysaa YouTube-keeda iyo waxa ay ku kala kicisanayso. Intii dadka loo sheegayay, dadku intii dhegaysanaysana waa u joogaan, dadka ay wax u sheegtaana waa dhegaystaan, waana ku faraxsan yihiin. Taa intaasaan ka odhan lahaayo iyadu.
Barasow, codka kor u qaad, haddaan imaaday, kor codka u qaad, Suldaan.
Haye mas-uul, haye mas-uul, waan ma imika ma fiican yahay codkaygu?
Haa.
Marka horta Sundus ayaan iyadu dadkii wax u sheegaysay inta ka dhegaysanaysaaba way la joogaan YouTube oo waa dad aad ugu faraxsan wax intaa iyadu talentigeedana dad Haa.
Inta ay leedahay baabay ku faraxsan yihiin miya markaa YouTube qolada fadhida?
Talentigeeda ay leedahay.
Qoladaasaaba dee Qoladaa in lasoo kaxeeyo TikToka la keeno wey. Marka halkaa gabadha dhegaystay halkaaba u fadhiya, qolooyinkaasaa u baahan.
Waxay qoladaas u baahan iyada. Markaa waxaan leeyahay iyadu haddii magarasa meel garnaqsi iyo magarasa isqabqabsi, dee sheekada horena weli umay gelin, mana dee aqoonteedana ma laha, dee qof usoo diyaargarowdayna maaha inay dad is haystaan, magarasa isku marnaadaan, magarasa maalin kasta isdifaacdo. Marka iyada waxaan leenahay waa inan taayare maamada ee ilmaha yarna haysata, iyada intaasaan ku tixgelinaa, iyada kiiskeeda intaasaan kaga soo laabanayna. Waxaa kuu soo hadhay Adna iyo Saxaaf. Adna iyo Saxaaf, dadka horta dadkaasi dhibaato fara badan ma laha. At least anuu dadka dhibaatada ugu badan in anigu markan dhegadhegeeyey kasoo ogaaday waxa weeyaan dadka inta ugu badan waxay isku haystaan waa bur. Dadadku dacwadahay kasoo gudbiyeenee la sheegay waxa weeyaan dadkaasi iyagu haddii bur indha ka qaadaan shiilitaan bay ku bilaabayaan, ciddii doonto ha lahaato. Marka iyaga dacwadda ugu badan
Naga xishoon walaalo, ku soco.
May walaalo, walaa dee Xamiida Xamiida horta inagu waynu isnahay inagu iyo ma kala fogine.
Sug, muudka gal, muudka gal.
Marka iyagu maadaama ay saxaafiya gurigooda mar kaste dee magarata digsigu dabkay saarantaho, wuxuunbaasaa loo shiilayaa qushuuqdahayo leeleefowga, dhangalaxowga, maxayga icun iyo calaanji, wax kun waxbaa mar kasta iska diyaarsan. Marka dadkan Malaysia joogaana badanka aroortii dadku way shaqo tagaan, way horey u baxaan, quraacda kama gaadhaan. Marka xilliga 10-ka aroornimo ay noqoto, waxaa lagu qasbay in gurigii aadna la tago. Aadnana alaabtiioo diyaarsan qofka waxay markay saa u aragtaba waxay leedahay ordo dhaadhac adeeg doon. Laba shay oo keliya tay u dirtaa, saddex shay baan u malaynayaa, waa caano iyo bur iyo
Iyo sonkor, iyo sonkor.
Haa, saddexdaa qof dee qofkiina eeg waxna inuu cuno uu doonaya, haddana saddexdaa inuu soo qaadan weydiin. Dadkeena waa iska taqaanaayo, dirashada ma ogola. Marka iyagana qoyskaasi intaasaa magarata dhaleecaynta ugu badan in anigu kiiskooda ku ogaaday waa intaa. Intaana dee kolley waxaan u malaynayaa qofkii qof kastaa dee kolley isagaa soo adeegan lahaa cunto dukaanka ka doonan lahaa, marka intaa inuu soo qaadan uu ku qasban yahay.
Marka waxaad leedahay qof kastoo Malaysia jooga guriga aadna tegaya waa inuu saddexdaas iibiyo.
Saddexdaa iyo saddexdaa inuu qaado waa muqadas ya.
Saliiddii baad ilowday laakiin.
Saliidii, haa, saliidii iyada saliidda markasta way u saaran tahay dabkee.
Waay.
Saliiddan inuu ku daro. Waxa kuu soo haray Daahir. Inuu Daahir horta marna 360 digrii buu wareegaayo, xagga u sarraysuu tagaayo. Waxaan ku yidhi waa kan tufuuda haya, tufuu min shari maa khalaq lahayee ku tufaya dadka. Marka Daahir horta maydaan fahmin idinku iyo taalantigu adeegsadaa isaga maaha. Daahir uu og yahay inuu sharkiisa iyo khayrkiisu isleegyihiin, inuu meel dhexe iska taagan yahay, isaguba taa uu og yahay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystaa mujtamaca kale ee lagu jira ee magarasa meesha la jooga ayaa ducada dadka ku afuufo, faatixada u mara. Marka isagu hadduu taaba sameeyo horta taana in dambi dhaaf Ilaahay uga dhigi doona anigu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay Daahirna isagu inta uu ka faa'iidaystaa waa intaa. Haddana isagoo imika faatixadii akhriyun baad goordhow arkaysaa clip laga keenay uu leeyahay ku beeg, war meeshan baase waxa lagu beegaya waalkii. Midda kale Daahir wuxuu iloobo oon isaga sheekadiisa kusoo ogaaday, wuxuu iloobaabaa layidhi de wax maalin kasta oo arkuunbuu haddana iloobayayo, wuxuu noqonayaa sidii inan yaron weligii waxaan arago itus unbay kaga dhegaysaa. War maxaan ku tusnaa dadkii iyagu khaateen isla taagan wada shaqeeya.
Xalay markii Akaaya dhex gale oo kiisku dhammaaday ee afar dumar oo London jooga ay yidhaahdeen islaam kooma ku jirtay baa ducada habeen hore ku kacday, uunbuu haddana mid ka waalanoo mahad iyo wax la yidhaahayo yidhaahda sida reexamarka maxog ha la cabo, bahasha maxogga shiita, mid mahad baa la yidhaha, mahad iyo wax baa la yidhaha, mid reer waqooyi oo halka Norway joogi jiray sheeg.
Mahadkaas weeyaan.
Waar magaciisa ii soo sheega, oday weyn oo bidaar leh, mid reer waqooyi iyo miyaa?
Waa Mahadee, waa mahad ku saxsan tahay.
Mahadee wixii uu cunayay muxuu ahaa u lahaa shiita?
Maxaa sheega bocorka iyo maxagga iyo
Bocorka, haa, bocorka iyo bataatiska.
Sweet potato ahaa isku shiita.
Haa, Daahirow, lugihii lugaha way kuu tooseen oo hadda bocorkii waa kaa muuqdaa isagoo le unbuu maadkii baa soo gala dala qadala meesha waxaan ogaaday.
Cabdulle, Mahad Cabdulle waa kaa magaciisa loogu soo daray.
Wakaa mahad maxoga ku soco meesha.
Wallahi weliga qos Mahad Cabdilla horta isagu bahalkan la yidhaahdo dabacasaha kaaroodka ayuu isagu horta cimrigiisa oo dhan wuxuu ku dhamaystay siduu wuxuunu shiiday kowdhe kaa laftigiisa gurigiisu waa sida adnoo kaloo gabadhiisu waxay khaatiyaan ka taagan tahay koobabka wax lagu shiido oo maalin walba ka cusub ee soo baxay soo iibiso. Waa kow. Talabaadee kale ninkaasi bataadka iyo bocorkana dadka aad buu tusaayo. Waxaase nima beer buu leeyahay. Anu markan macnaha fahmi waayo Soomaali waxaan ma isticmaashay ninkani ma beer buu leeyahay.
Warmay wadanka Intaasaa ugu jaban waa bocorka iyo sweet potato iyo maxogaasaa wadanka ugu jaban. Odayga ha la yaabina.
Aad iyo xoog. Marka horta
Waana waana da'dii wuxuu ku jiraa baanshinku ku jiraa oo guri joog.
Laakiin ninkaasi waxaan ku jecelahay, ninkaasi wuxuu ka dheeraaday bocorkiisa iyo magaranaysa bataadkiisaas waxay ka dheereeyeen qabyaaladna ma galo, sheeko kalena kuma dhex jiro, waxa uu shiilayunbu isaguna soo bandhigaa. Waa kow. Marka waxaan usoo noqonayaa tii horta ninka CK la yidhaahdo oo rag badan oo magaranaysa saasoo kale ah, waa ragga aad u fiican oo magaranaysa dulqaadna u leeyahay, magaranaysa mujtamacana dhegeystaan. Kiiskana serious buu ka ahaa in waxna dhameeyo uu ku talagalay. Taasina waxaan leenahay CK waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dad fara badan oo kale oo meesha waxaa joogay daraamo doonaya iyagu laftigoodii oo barnaamijka mar walba basbaas Marinayay.
Shaashadda inoo garaacday. Shaashadda dabka saara, qolku waa adkaaday, shaashadda waa istaagtay.
Iyo ahay, laakiin anu dadkan, Cabdiraxmaan, waxaan ka yaabay dadkani shaashadan waxa ka hortaagan baan garan waayay.
Shaashadda garaaca. Maye, waan u sheegaa iniyo ma aqaan.
Shaashadan ay saa iyagu taagan.